Xilciyaareedka aan ku jirno horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League waxa uu noqday xilciyaareed lagu kala faa'iideysto koornooyinka. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo warbixin ku aadan saddexda kooxood ee loo saadaalinayo ku guuleysiga English Premier League, qaabka ay koornooyinka uga kala faa'iideystaan toddobadii kulan ee lasoo dhaafay. Arsenal iyo Liverpool iyo sidoo kale Manchester City waa kuwa ugu badan hadleynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee xilciyaareedkan. Xilciyaareedka 2024-2025 Premier League ayaa waxaa la arkay 21 gool oo laga dhaliyay dhanka koornada, kadib 758 koorno oo la qaaday toddobadii kulan ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee furitaanka. Tani waxay la micno tahay in goolasha koornooyinka ay yihiin 2.8%, waana kuwo ka duwan markii loo eego xilciyaareed kasta 10kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii xilciyaareedkii hore la arkay 4.2 goolasha koornooyinka ka dhashay. Xilciyaareedkan ayaa la filayaa in intaan ay ka badan karaan. Waxaa la ciyaaray horyaalka ugu xiisaha badan adduunka ee Premier League toddoba ciyaarood oo keliya. Xilciyaareedkan Arsenal iyo Fulham ayaa ah kuwa ugu badan ee kubadaha koornooyinka dhaliyey. Taa beddelkeeda, hogaamiyaasha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee Liverpool ayaa waxay ka liitaan dhalinta koornooyinka, waana wax dhibaato ku keeni kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee garoonka Anfield ku ciyaarta. Arsenal ayaa hogaaminaysa goolasha ugu badan ee koornooyinka laga dhaliyey, saddex jeer ayay dhaliyeen toddobadii kulan ee furitaanka horyaalka Premier League, taasi oo la micno ah inay tahay kooxda ugu sarreysa ee kubadaha koornooyinka dhalisa. Laba ka mid ah saddexdaas gool ee koornada ka timaaday waxaa dhaliyay Gabriel Magalhaes, kaasi oo ugu shubay kooxaha Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester City. Manchester City waa mid ka mid ah lixda kooxood ee laba koorno dhaliyey, laakiin waxaa xusid mudan inay heleen koornooyinka ugu badan ee xilciyaareedkan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda tababare Pep Guardiola ayaa heshay 46% koornooyinka ugu badan ee horyaalka Premier League toddobadii kulan ee la ciyaaray horyaalka. Xilli horyaalka hadda uu ku jiro fasax, wax badan ayaana isbedeli karaa. Dhanka Liverpool ayaa keliya hal gool ku dhalisay oo keliya dhanka koornada, waxaana taasi ay keeni kartaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkooda uu dhib ku dhammaado, maadaama kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub inta badan ay ku xisaabtamaan kubadaha laga keeno dhankayo koornada. Si kastaba ha ahaatee, in Arsenal ay dhalisay saddex koorno, City ay dhalisay labo, Liverpoolna ay dhalisay hal, maxaa kaaga baxay? Taa beddelkeeda, ma la fili karaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay saacidi doonto in xilciyaareedkan ay kubadaha koornada ay badsadaan dhalintooda? Si kastaba ahaatee, horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku maqan maalmo caalami ah. Toddobaadkan markuu dhammaado ayaana horyaalka dib loogu soo laaban doonaa, waxaana horyaalka Premier League hogaaminaysa Liverpool oo toddobadii kulan ee soo dhaafay si fiican u ciyaartay. Guud ahaana muuqaalkiini waa naga intaa, balse daawada aan kaa codsado inaad nagu soo biirto baggeena cusub ee Cabdisalaan Cadaay si aan u gaarno.